Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafte Gareegeka rasmi uusan furi kalfadhigii toddobaad ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulinshay koowaada waybana furitaan kulankaasi ay u qayb galay xildhibaano ku tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, wasiirra, madaxa ku dararta UMSOM iyo mas'uuliyiin kale. Wayba kulanka shir gadoomiyey gadoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Waybanu sheegay intii golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo hor yaalan shaqooyin badan oo ay ku kuwata ansaxyo ku golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Laga gaarayaa gabagabadiisii ee howlo badan ayna hor yaalaan, howlahaasoo ay ugu soo horeeyaan ajandaha ugu soo horreeya ee baarlamaanka hor yaalla la keeni doono maalmaha soo socdana uu yahay cod siinta codka kalsoonida ee golihii xukuumadda, madaxweyne, aad soo dhistay, taasoo sida noo qorshaysan jadwalkana inoogu jirta aanu qorsheynay in maalinka bisha 27-ka ay tahay maalinka Arbacada soo socota, beri oo Talaada maaha, Arbacada 27-ka, in uu yahay ajandaha ugu horreeya baarlamaanka uu geli doono siinta ama u diidista, sida ku qoranba sharciga ku qoran, kalsooni siinta xukuumadda aad soo dhistay, madaxweyne. Qodobka 19aad ee xeer hoosaadka ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, faqradihiisa 1, 2 iyo 3 waxay ka hadlayaan kalfadhiyada ee golahu uu yeesho. Faqradda koowaad ee qodobka 19aad ee xeer hoosaadka wuxuu leeyahay golaha wakiilada wuxuu sanadkiiba yeelanaya laba kalfadhi oo caadi ah, kalfadhi kasta baarlamaankuna wuxuu soconaya muddo 4 bilood. Faqradda labaad ee qodobkaas waxay leedahay kalfadhi kasta marka uu dhammaado goluhu wuxuu qaadanayaa 2 bilood oo kulanka guud ee baarlamaanku xirnaan ama fasax u galayo. Faqradda saddexaad ee qodobkaas waxay xusaysa, waxay leedahay haddii sababo jira awgood kalfadhiyadu ay raaci waayeen qaabka kor ku xusan, markaas waxaa kalfadhiga laga dhigaya taariikhda ugu horeysa ee suurtagalka ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kalfadhigan furitaankiisa loomaba baahanba jadwalkiisa in dib loo dhigo, sida laga soo bilaabo maalinkii kalfadhigii lixaad uu soo xirmay, madaxweyne, aad noo soo xirtay, iyo maanta oo ah kalfadhigii toddobaad furitaankiisa, wuxuu ku furmay baarlamaankani si waafaqsan jadwalkii u degsanaa oo ahayd maanta oo 25-ka bisha in kulankiisa koowaad isugu yimaado. Kalfadhiga maanta, sida ku xusan warqadda xaadirinta xildhibaanadu ay saxiixeen, fadhiga waxaa soo xaadiray 108 xildhibaan. Baarlamaankuna wuxuu ka kooban yahay 149 xildhibaan marka laga reebo kuraasta bannaan. Kooramkeenana wuxuu ku ansaxaa uu ku furmaa baarlamaanku waxaa weeye waa cod 50% cod hal dheer. Saas darteed 108 xildhibaan ayaa maanta soo xaadirtay. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, si waafaqsan qodobka 48aad faqraddiisa shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka hadlaaya xilka iyo awoodaha iyo waajibaadka madaxweynaha, anoo qodobkaas cuskanaya faqraddiisa shanaad oo odhanaysa madaxweynuhu inuu leeyahay awoodda hadaljeedinta furitaanka kalfadhiyada, ayaa waxaan si sharaf iyo xushmada ku dheehanta, mudane madaxweyne.
Intaas kuleed madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafte Garees rasmi furi kalfadhigii toddobaad ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya webaan uu sheegay intii si wadajir ah walanku gobodeer arrimo la xiriira amniga, walbarashada, caafimaadka, cadaaladda iyo saboolnimada.
Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, marka hore waxaan mahad Alle subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey inaan maanta oo Isniin ah 25-ka Febraayo 2019-ka isugu nimaadno kulanka furitaanka kalfadhiga toddobaad baarlamaanka koowaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mar labaad waxaa farxad ii ah isla markaana aan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed fursaddan qaaliga ah ay siisay si aan u furo kalfadhigan, anigoo ku kalsoon inaan xildhibaanadu guul ka gaari doonaan ajandayaasha kalfadhiga la horkeeni doono. Mudanayaal iyo marwooyin, si aan uga midho dhalinno howlaha baaxadda leh ee ay naga sugayaan shacabka, waa inaanu wada shaqaynaa, si wadajir ahna aanu u gacmaha isu qabsannaa. Waa inaan waxqabad dhab ah la imaanno si aan guulo la taaban karo Soo hoyno himilooyinka iyo rajooyinka shacabka naga sugayaana si dadku iyo deegaankuba ugu baahan yihiin dhibaatooyinka ragaadiyey oo ay uga horeeyaan colaadaha, amni darrada, musuqmaasuqa, shaqo la'aanta, cadaalad darrada, saboolnimada. Dhibaatooyinkaasoo dhan waxaa looga bixi karaa annagoo la imaano karti dheeraad ah, daacadnimo, firfircooni, wada shaqayn, daahfurnaan iyo isla xisaabtan dhab ah oo dhex marto hay'adaha kala duwan ee dowladda. Laga soo bilaabo tan iyo markii la dhisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka kooban gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, waxaa jiray horumar la gaaray. Hase yeeshee maanta hamiga iyo himilada shacabku way ka duwan tahay middii hore. Sidaa darteed waxaan filayaa in waxqabadka iyo horumarka nagala sugayo inaan gaarno uu ka weyn yahay kuwii hore. Sidaa daraaddeed waa inaan dalkeenna waxqabadkeenna ka sii badinaa kuwii hore si aan guul uga gaarno himilooyinka shacabka nooga fadhiyaan. Dhammaan howlahaas baaxadda weyn ee na hor yaallo waa kuwo naga wada dhexeeyo oo aan golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la'aantiis horumar laga gaari karin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan kalsooni ku qabaa in golaha wakiiladu ay waajibaadkooda si hufan u gudan doonaan, isla markaana ay ka mira dhalin doonaan arrimaha kalfadhiga hor yaallo. Waxaan shaki ku jirin inay ka soo bixi doonaan go'aamo lagu dardargelin doono taabagelinta barnaamijyada horumarinta dalka iyo xaqiijinta himilooyinka bulshada hiigsanayso mustaqbalka dhow iyo kan fog. Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddu waxay howlgal doontaa qorshe howleed ee sanadle ah. Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddu waxay ku howlgeli doontaa qorshe howleed sanadle ah kaasoo ay ku qeexan yihiin dhammaan himilooyinka laga hiigsanayo in la gaaro, waxaana sanad walbo dhammaadkiisa lagu samayn doonaa dib u eegis si loo qiimeeyo waxyaabihii qabsoomay, wixii aan qabsoomin iyo sababaha ay u qabsoomi waayeen. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdu waxay xoogga saari doontaa wax ka qabashada arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, arrimaha haweenka iyo qoyska, isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha. Sidoo kale waxaan tixgelin gaar ah siin doonaa horumarinta waxbarashada gabdhaha iyo baahinta adeegyada caafimaadka aasaasiga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlayo magacayga iyo kan xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee xilkan ii soo doortay, waxaan shacabka reer Koonfur Galbeed u sheegayaa in ammaanadii aad noo dhiibateen aan sideedii idinku ilaalin doono. Si aan u gudanno ammaanadaas ay bulshada noo dhiibatay, waa inaan dhammaanteen ku dadaalnaa in aan hal daqiiqo oo waqtigeenna ah inaga khasaarin, isla markaana wax walba aan ka horumarinno danta guud iyo dhismaha dowladnimada, u adeegidda bulshada, kana jawaabto baahida iyo dhibaatooyinka maanta ka jirta dalka. Ugu dambeyntii waxaan ku dhawaaqayaa in kalfadhigii toddobaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu si rasmi ah u furan yahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhegaysigii iyo sidii sharafta lahayd aad u soo xaadirteen golaha. Marti sharafta iyo xildhibaanada sharafta leh, waa noo furan yahay kalfadhigii toddobaad baarlamaankii koowaad. Waxa nagala sugayo waa shaqo, waajibaad adagaa noo yaallo oo ay naga sugayaan shacabkiina soo doortay ee Koonfur Galbeed. Waxaa tihiin wakiiladii shacabka Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, kuwii hadda aan ka tacsiyeynay iyo kuwii baadiyaha jooga, kulligood waxay qabaan daruufo adag oo mid walbaba midda kale ka daran tahay, oo ay koow ka tahay amniga, dhaqaalaha, horumarka, Bulshada intaba waxa ay ka sugayaan oo mas'uulka ka ah oo ka turjumayana adinka waaye. Sidii ay sheegeen fanaaniintii inta joogay, expectationkii iyo wixii zaa'idka ahaa oo laigu tilmaamay oo laiga rabay oo adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa la dhahayay, Ilaahay idankiisa si daacadnimo ah iyo si aad ii doorateen, aniga oo ku shaqaynayo intii la yidhi waa laiga rabaa, waajibaadka iga saarnaa waxaan jeclahay inaan fuliyo oo sida laigu sheegay aan u fuliyo. Adinkana waxaan inka codsanayaa iyo siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta kale oo dhanba inaan ka wada shaqayno horumarka, midnimada, wadajirka, dowladnimada, cadaaladda reer Koonfur Galbeed. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo geekas rasmi uusan daafuri kala fadhigii toddobaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyona shaqooyin badan iyo hor yaalan oo la rajahay in maalinta Arbacada ka beeganta taariikhda 27-dii ansaxi doonaan amaba ay diidi doonaan golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Dhaayosen, KJS TV, magaalada Baydhabo.